Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya dhammaantiinba meela joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Intiina yaa salaami jiray. Dee waa la socotaan. Waxaa ku hadlay wixii yuhuudiga ee uu yidhi 46 baa soo saxeexay oo golahooda is haystaa ku soo heshiiyeen. Oo sheekadii meelay ka baxaan loogi waaye. Wax sharci oo ay taasi ku fadhidaana ma jirto. Golo gole u ashtakooda dee dastuurka kuma taalo. Sharci lasoo baaskareeyey oo lasoo sameeyey oo majority oo forumkii buuxayna oo layidhi qaar xildhibaano kale baa soo ashtakeeyey sheeganayo. Dee xildhibaano maaha, waa meel isaga baydhe. Qaar dabada laga wado baa layidhi guurtida u geeye. Waa sheeko laysla ogyahay. Guurtidayna hadda sidaa kusoo dacwoodo meelaan ku celina ma hayne. Dee guurti kale maaha, waa kan xune Salaamaan Yahuudi dib u soo celiye oo isaga iyaka dib ugu celi. Laakiin wixii socon waaye iminkay galgalanayaan. Waxyaabaha uu ka hadlaya markii la weydiiyena waxaa ka mid ah dibba waan u daabacan doonaa hadday qoyeen. Bal nacasnimadiisa si bal at least official ka dhig ma odhan, ugu yaraan madaxda u gey, aqalka hortiisa u dhiga. Waa qoye, iyagana waa lagu celiyey. Waa isugu joogtaa nimankan oo saddexdii berigiina dagaalka Burco geliyey. Raggii maadigaa ka hadhay iyo Shaaximan iyo asaga ninkii Burco dagaalka u qaaday buu ahaa. Laakiin nasiib darro maanta Burco dagaal loo walwaalayaa ma jiro. Way is ogyihiin reer Burco maanta inaan la isu soo marayn, way ogyihiin. Inaan laga kala dhex faa'iidaysanayna waa ogtihiin. Inay maanta meel wada jeedaan oo danahooda ka wada hadlayaanna waa ogtihiin. Burco ay saddexdaasi dagaal dambe u soo gelinayaan ma jiro. Qaar dambaa lagu shaqaystaa Geeyo Shaaximan iyo waxaa lagu shaqaystaa Bakti Dhegaweyn iyo Calimareexaan iminka oo la yidhi halka iyagii galana kana la ogaaye. Waasna dhowrkaa daali, dhowrkaa daali. Dib haddaan ugu soo noqdo wax aan keligii aan xitaa guddoomiyeyaasha kale la ogeyn ee guurtu Salebaan Yahuudi oo keliya baa waxaa sameeyey. Waa isaga laftiisa cid la wuxuu sheegaya Caligure waa dhab uu leeyahay, waa waslad xaaraana oo ummadda ku dhex jirta. Run buu u sheegay ninkaa, waa waslad xaaraana layleh. Maskaxina kuma hadhin. Waa 92 jir mise 93 jir. Sunna goysa waqtigii Ilaahay salaada ka dhaafi jiray. Wax loo dirto daayo iyo mas-uuliyadu qaado asaga la ilaalin jiray buu ku jiraa. In la ilaaliyo asaga weeye. Mas-uuliyad loo dirto iyo xil uu qaado ummadda u qaado daayo. Ya waqtigii Ilaahay salaada iyo cibaadada ka dhaafi jiray, isdhex qaadi jiray, uu carruuroobay buu ku jiraa. Dadkana horkacayaana kaa ah oo wada naxli socda ah iyo inta la halmaasha kuwa soo dirtay ee berigii Burcad dagaalka wada geliyeen dagaalkii Maryaalool. Waxaan se kaga ciil laahay inaanay tani maanta u soconayn oo dib loogu soo celiyey oo guurtida lafteedii wixii ay ku hadlayeen aad arkaysiin ay dhahaan mabaanu arag in laga foodo soo may ahayn oo guurtida la dhex dhigo. Nacasnimadu kaga dar wuxuu yidhi sheekadu ha socotee 5 cishe fasax buu yidhi. 5 cishe ay fasax tahay. Yaa waa baqdin laga baqayo guurtidu inay baasgarayso. Guurtigu inay baasgarayso baa la yidhi, yaana nagu soo baasgarayno. Hadda waan idiin sheegayaa ee dib uga celi halkaa. Dadka leedin waxbay maamulaan.
Waa dadka xaalkooda halkaa maraayo. Barina wixii kaga soo dhacay Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Oodweyne, ee weliba dadkii Berberiyo iyo laga soo raray Suuqsada iyo Qoyte iyo laga soo raray, yaa Sheekh Abdaal iyo ilaa Gabiley laga soo raray iyo Wajaale, baabuurta lagu soo guray meel walba joogeen. Kuwaasunbaa Berberana joogay, Sheekhna joogay, Burcana joogay, Oodweynena joogay, Laascaanoodna joogay. Iminkana waaba ka dee fooda isu geliyey, yidhi mar dambe ha qaraxdo lin dagaalkay ku ceeshaaneen. Ciidankii Darar Weyne waa ka ragga laayay biciidaha yaa ee rag kalena dhaawacay. Maalintii horena waa kuwii Ceergaabo mid ku dilay. Hadda eegda waxa weeyaan waa siday dagaal un qarxiyaan, laakiin nasiib darro maanta bari dagaal ka dhacaya laba reeroo iska hor imanaya gobolla inaana jirin, meel bay ka soo wada jeedaan. Salaba Yuhuudina waxaan leeyahay, yaa halkan tala kuuguma hadhinoo saasiq baa tahay, sunagoysa 93 iyo 92 mid ah. Yaa maalmaha kuu soo hadhay toobadkeen, iminka muslim ma tihid, munaafaq number one baa tahay, naxli ummadda kula dhex jira. Halkaa waa halkaa Caligurey ka dah oo dib uga noqo. Labadan askarina wax alaale waxay yihiin ba iska yarba, waa u dhimaato, way sog yihiin maanta. Waxaa la sheeg sheegayaa in markuu soo noqday bari ka soo noqday una kaahiri balbal waran xaafatooyada ugu yimi, war nala hadlan berigaad nalahayd bari adigu ku raacsan yahay waa bees, waa been tahay. Wararkaasaa la xaqiijinaya. Wuxuu waxa aad ii sheegaysay waa been, lahayd bari adigu ku raacsan yahay, yaa waxaad ii raaci weyday baad qabtaa buu ku yidhi baa la yidhi. Yaa inaad meesha waxba ku haynin laabta un ii garaacaysay baan ogaaday buu ku yidhi. Sidaa iyo nabadgelyo. Intiina aan salaami jiray, intiina aanan salaami jirinna waxaan leeyahay halkii inoo joogtay dee waa weydeen, meelaha dhulka idiin rog wax isugu ken jiraa ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo.